Ma arkayse macnihii in xeryo qaxooti macnihii loo dhiso, shaqaale gaaraya 27,000 oo shaqaale ah oo qaxootiga la soo celin doono Masar la soo dejinayana, ma arkayse macnihii u shaqeeya oo rigli ah in la qoraal rabaa Masaarida laga qoro. Allaore marka 130-kii bilyan ee dollar caasimadaasi lagu dhisi lahaa waxaa ka xalliyey oo ballan qaaday Imaaraadka. Waxaa loo horumariyey Masar saacadihii ugu dambeeyey 30 bilyana loo horumariyey mashruucaasi. Caasimadda dhismaheeda 30 bilyan Imaaraadaa siiyey. Maxaa lagu siiyey shuruud ah? Imaaraadka wuxuu ku siiyey Etoobiya culays ka qaad. Okay, reer galbeedka iyaguna ma arkayse mashruucan 27,000 oo shaqaale ah iyo in qaxootiga lacag la soo celiyaa, lacag la idinku siiyaa, heshiisay kula galeen. Ingiriiska horboodaya, Abi culays ka qaad. Wuu ogolaaday, wuu feermeeyey. Abi Axmed iyo Sisi oo isla jooga inaad aragteen moogi, Imaaraadkana uu ku dhex jiro. Heshiiskaasi waa uu dhacay, laakiin Masaaridu waxay tiri ma samraayo aniga, laba meel kama samri karo, Etoobiya ma haysta. Laakiin waa maxay labadaasi meel? Labada meel waxaa weeye meesha la yidhahda Saylac iyo meel la yidhahda Bandarbayle. Maxay uga samri waayeen? Sababta waxaa weeye Baabul Mandab inay ku ilaashadaan marinkan. Sida caamka ah Masaarida weligeed waxay ilaashan jirtay Saylac iyo Berbera iyo macnihii Bunti. Taariikh bay sheegtaan in boqorad iyaga ka soo jeeda, ma arkayse, Bunti ay joogi jirtay, islamarkaana ilaa iyo Buur Haybe saldhig ay ku lahayd. Waa Buur Eyle meesha la yidhaahdo oo u dhow Buurha Kaba iyo Buurhelada. Taariikhyahanadu waxay tilmaamayaan Masaaridan hadda ay sheeganaysaa ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda joogta. Annaga ummatu Maxamed haddaan nahay waxaanu jirnaa hadda 1400 iyo jarjar, adigu 1500 oo sano kama badnin. Ilan soo bixitaankii Nebi Maxamed 1400 oo sano calayhi salaatu wasalaam iyo jarjaraa laga joogaa markii macnihii diinta loo soo dhiibay uu soo daahiray. Marka ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horteed masaajido macnihii ay lahaayeen Masaarida, yaa ilan islaamka weligiisuu jiray, laakiin ambiyadaa isbedelaya, in ay ku yaalaan dhulka hoostiisa ay ku duugmeen Bandar Bayle meesha la yidhaahdo ilaa iyo Saylac dhulka u dhexeeya. Sidaasay ku doodaan Masaarida, taariikhyahanadana way sheegaan. Waa ummadda Nebi Maxamed horteed, tan hadda aan annaga joogno nebiga aan la soo saarin horteed, ma arkaysa in ay saamayn ku lahaayeen dhulkan. Marka weligoodna inay ilaashan jireen faraaciintana, ma arkaysa macnihii taariikh ay ku lahaayeen geeska Afrika ee fartoodana laga heli kara xataa Somaliland meelo ka mid a buuraha. Marka sidaas awgeed Masaari waxay dhahdeen annagu Saylac iyo Bandarbayle kama maaranno, laakiin Etoobiya ma haysano. Marka Etoobiya iyo ma arkaysa macnihi Masaarida si loo kala duwo daraad heshiisaa dhacay. Masaarida, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisay galeen Xasan in ma arkaysa macnihii Baabul Mandab iyo dhulkan iyagu ay atooro ka noqdaan. Waa kan Isaias Afwerki uu yidhi nimanka Xuutiyiinta ah iyo xukuumadda Yemen annagaa la hadlayna, dhibaato kama soo gaaraysa beesha caalamka. Laakiin baa meesha ku jirta, Imaaraadka Xuutiyiinta ma arki kara. Marka Iiraanna lama tuso, Turkina lama tuso. Waay Turkiya Itoobiyana way isleeyihiin. Waay Itoobiyana biyahan inay soo gaadhay rabtay Etoobiya. Marka hadda waxaa lagu maslaxay in ma arkaysa macnihii ay u jihaysato dhanka iyo Kenya, dhulka Soomaalida inay qabsato. Hadda Abiy Axmed Ingiriiska sidaasuu macnihii ku jiheeyey si Masaaridii iyo loo kala ilaaliyo dabkan Soomaaliya ka soo kacaya, macnihii loo ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud dab buu abuuray Soomaan. Waxaa marka hadda istaraatiijiyad ay tahay, Abiyow bad sooma rabtid? Haa, okay. Kenya awal xaggay ahayd? Yaa gumaystay? Ingiriis. Kenya hadda Ingiriis way kala guureen. Yes, haa.
Okay, Ingiriis iyo Uganda aan isku fiicnayn baa isku dhinac ah, wadar ogol. Okay, Kenya BRICS ay aaday, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud ay la xiratay, waa kan ma arkaysa macnihii Mombaasa iyo dhulkan macnihii Shiine la rabo in la soo dejiyo, waa kan Shiineeska uu yidhi Etoobiya waan kasoo guurayaa, Kenyaan imaanayaa. Maadaama ay sidaas tahay, marka hadda reer galbeedka Abi waxay u jahayeen culayskii kaa qaadnay, Xasan la dagaalan, Masaarina isma arkaysaan. Sidoo kale ma arkayse baddan Soomaaliya buuqeeda iyo qayladeeda kacdoonka iska dhaaf, ma arkayse macnihii go ahead to Kenya. Meesha dhulka Soomaalida ay leedahay ma jirtaa meel la yidhaahdo Lamu? Lamu buu u socdaa Itoobiyaanka now. Awal qorshaha wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya iyo Kenya iskaashadaan, Etoobiya in Gedo macnihii laga dego, Gedo dhuunta loogu dhego, ma arkayse macnihii Baydhabo iyo Etoobiya sidaasi ay ku kala go'aan, Itoobiyaanka macnihii dhulkan lagu go'doomiyo oo la baabi'iyo. Baashii marka way soo godoontay midida. Nimankii Itoobiyaanka go'doominayay reer galbeedka ayaa hadda macnihii Etoobiyaankay soo dhaqaajinaya marka now. Waana kan macnihii Qaramada Midoobay ay ka leeyihiin Maraykanka ma Etoobiyaan uu joogaya. Xasanna wuxuu rabaa Etoobiyaan inuu baxo. Masaaridii lagu tashanayan hadda way boodayaa, 90% waxeeda waa afkaa loo buuxiyey. Masaari awal uma soconin aan ku dhahay madax bannaani Soomaaliyeed ee inay ilaaliso, iyadu waxay u socotay in ma arkaysa Baabul Mandab. Waxay ka baqaysay Itoobiyaanka iyagu way ishayaan, daamka ma ahan dagaalka daamka ah, heshiisay mar hore gaareen, laakiin Itoobiyaanka inay baddaasi Saylac intay soo galaan, markaasi kadib macnihi Baabul Mandab ay fariistaan, Masar macnihi markabkeeda dhuunta in loo fariisto, cabsidaasa hayse. Intaasi ma garata. Laakiin Itoobiyaankii iyo Masaaridii waa la kala duway. Masaaridu marka waxay tiri Saylac koraan ka ilaashanaya iyo Bandarbayle, laakiin Etoobiya culaysku waa ka qaaday. Mashruucigamay siisan ahaa, caasimadayda ma lii dhisaya ahaa ee ma arkaysa qaxootigana la soo celiyo, diyaar waaye, dadkaygana way ka shaqaysanayaan. Ama Etoobiyaan sooman haa, green lightka la siiyey, macnihii Kenya ma caasisay, Ingiriis ma ku caasisay haa, go ahead. Waa sababta keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda la hadlay ee ma arkayse Kenya uu ku yiri Axmed Madoobe iisoo sandulee, Kenya way diiday, waxay tiri dal madax bannaan ma khasbaayo. Maxay u khasbi weysay Axmed Madoobe? Iyadaa waardiyeysay, Ingiriisay ka baqaysaa, because Axmed Madoobe Ingiriisaa la jooga iyo Maraykan. Alloore marka Kenyaatigiyaa lagu soo guuraynaya hadda NFD dhulkii la dhihi jiray Laamuu usoo socda Abi Axmed. Marka Etoobiya iyo Kenya oo isdagaalaya ayaad arkaysa haddana. Muxuu aadayaa Laamu? Baddii Soomaaliya macnihii uu aadi lahaa xagguu aadayaa si BRICS meesha macnihii Kenya si loola dagaalamo, sharta ay soo wado, diidada ay diiday reer galbeed, mashruucii xataa Maraykanka Ruto loo yeeray. Intaas waa fahamtay, baasha way culus tahay, laakiin aa ku jirta haddana Koofiya Gaab waxay doonaysaa in ay iyaduna degto Saylac iyo ma arkaysa Berbera dhulkan si Baabulmandab ay Xuutiyiinta uga ilaaliso. Waxay isla socdaan iyaga iyo Abi, way isla socdaan iyo Somaliland. Marka Abi Axmed ma arkaysa macnihii reer galbeedka hadda waxay leeyihiin meeshaan ka joogso, xagga Kenya aad. Laakiin Koofiya Gaabbaa waxay leedahay Abi come here, Saylac iyo Berbera maxaan samaynaynaa? Biyahaan gelaynaa. Ciidanka biyaha galaya waa kee? Waa kan Itoobiyaanka ah. Maxay samaynayaan? Baabulmandab Xuutiyiintay la dagaalamayaan. Marka annaga dhimbil dabaan ku dheeldheelaynaa. Fiiri, dhimbil waxaan degannahay meel halis ah, dhimbil dab ah. Marka madaxweynaha Soomaaliya qorshihii sababta uu ku burburi karaa waxay tahay hadduu is yiri macnihii shidaalkan adiga laguu soo saaro, kow, dalka stable maahan. Nimankii shalay dhisay way xanaaqsan yihiin reer galbeedka. Shidaalkan heshiiska macnihi waa halgeesood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii iyo macnihii Turkiya wada galay. Dalkan annaga xoogaa nooga baxay waay, marka dhaqaalaa nooga baxay, intaasaan dowladnimadii aan ilaalinay. Saaxiib, macnihii khayraadkiisa annagoon waxba ka dhadhaminin, Xasanow ma arkaysa maadaha go'aan isaga gaari kara Oo sidaa rabtidna yeelaaya may wadar ogolaa la rabaa. Marka annagana wadar ogolaan haysana. Wadar ogol maxaa ka dhalanaya marka? Toddobaadka soo socda ama kan kasii dambeeya, toddobaadyada soo socda, 2 toddobaad, 3 toddobaad ii qabo, toddobaad ama laba gudihiisii mooshin hadduusan ka dhicin Villa Soomaaliya, kamarada waxaan saaraynaa Garowe. Marka Soomaali Garowe ay aadaysaa, waxaana taageeraya reer galbeedka, nimanka dowladdan hadda dhisan dhistay ayaa taageeraya. Anugu warkaan kugula hadlaayo war aan iska alifay maahan, waa war macnihii articulate qoran oo ma arkaysa macnihii xafiisyada dawliga ah ku kala qoran waay. Warka waa uu ku dhacay soo maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkaysa macnihii waxay istuseen ra-iisul wasaare ku-xigeenkan marka la dhiibaayey Digil Mirifle la siinaayay, waxaan ila dhaqaajiya, ama aan wada degno dhiiqada ama aan wada toosno ama aan guulaysanno. Qorshuhu sidaasuu ku salaysan yahay, iyadoo hadhowdiina la isgaadaayo oo dhul la iska dhacayo sida Shabeellada Hoose oo kale. Kabishi mise ma fahmin? Okay, Soomaaliya dagaal ma gelaysaa mise ma gelayso? Waxay gelaysaa dagaalkii ugu xumaa weliba. Sabab dadka ceel biyo ah ku heshiin waayey, su-aal yaraan ku weydiinayaa, ceel biyood biyo caadi ah dadka ku heshiin waayey ma waxay ku heshiinayeen ceel shidaal? Adaan ku weydiiyey. Hadda aan kula hadlaayo baraha bulshada waxaa ka dhacaya waad yaabaysaa. Qolo waxay leeyihiin Soomaaliya guulay gaadhay, isla kuwo kalaa dhahaya may annaga Galmuduga iskale, Galmudugtii kuwo kala ka soo hoosbaxaya saaxiib annaga Habargidira nagama badna, wallaahi aan la kabanaynin. Hadday taagan tahay waa kalluun badda ku jira oo macnihii caraf loo soo gatay oo xaaba loo soo gatay oo ma arkaysa dab loo shitay, waa in la heli doono inaan la helayn aan la ogeyn. Maxaa dhacaya marka haddii shidaalkan macnihii waa la qodayaa la yidhaahdo oo toos ah? Imaaraad waxba ma reebanayo, ilaahayna dhaqaalo wuu u dhiibay. Ingiriis wax reeban maayo, reer galbeed waxba reeban maayaan. Yaa la shaqaalaysiinayaa? Soomaalida hadda dhahaysa dal xureeye dal xureeye, isla iyaga unbaan xabadda ku ridaya. Haddana iga qor, Soomaalida dadka ugu fudud in la isu adeegsada adduunka, dadka ugu fudud waayo, the easiest people in la isku diro, la isu adeegsado weeye. Askariga Itoobiyaanka eeraboorka macnihii qaraxan kala degaya $10,000 qaado haddaad tirahdid, Addis Ababa kaama yeelayo, $40 unu ku shaqeeya ama $50. Laakiin askariga Soomaaliga $10,000 aan ku siinaya, gaarigan qaraxa gudbi, wallaahi oroduu ku gudbinaya, orod orod orod. Xamse Cabdi Barre marka aa kuu soo haray. Xamse Cabdi Barre barnaamijkan hadda socda wuu ku bahdilan yahay isaga. Abshir Bukhaari waxaana uu ku bahdilan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud beenuu ka sheegay heshiiska shidaal qodista Soomaaliya. Baarlamanka wuxuu yidhi si fiican oo waafi ah ayaa loogu sharaxay buu yidhi, iyagoo og badbaadada dalka. Saasuu maanta sheegay, waana beentiisii. Baarlamaanka Soomaaliya waa la khiyaanay. Etoobiya ayaa macnihii lagu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa heshiis la soo galay. Heshiiskii markuu ku fashilmay ay dhaheen niyow Etoobiya heshiiska amni ah la soo gashay, baarlamaanku markay dhaheen iyo kan Imaaraadka nasii si uu uga baxsado, waatan Qatar uu isku shubay, markaas kadib Turkiya uu isku shubay, wuxuu yidhi baddeenni Turkiya noo ilaalinaysa. Marka Turkiga heshiis baddeenna lagu ilaalinaayo shaqo maba kulahanba. Xasan afkiisa wuxuu ka dhahay difaacuu dhahay, ma ku jiro difaac. Markabka hadda joogaan ku dhahay oo Turkida hadda now hadda Xamar jooga maanta laga khudbadaynayay, ciidamada ATMIS baa ilaalinaya. Shalaan kula wadaagay, xalayaan meeshaan kugula wadaagay, macnihii amniga in xataa Xasan iyo tiimkiisii looga shakisan yahay inay dhibaato geystaan, ay doonayaan igu sawir iyo waxyaabo kale ay wadaan. Waa kan hadda qaraxyada dhacaya. Inta markabkaasi doonyo iyo maraakiib daba taagan ee hubaysan ishaada intay aragto ayaa daba jooga. Doomihii dheereeyey ee Xalana yaalay UDBF macnihii Africom ayaa la kiciyey. Yoweri Museveni xalay oo amrayaan ku dhahay kamaradda ma qabanayso, laakiin meesha waxa difaacaya waa Afrikaan. Macnihii Turkiga wuxuu heshiisba la galay dowladda macnihii Uganda uu heshiis la galay hoose oo sirdoon, ma arkaysa in markabkan lala ilaaliyo. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud Beenta ummadda Soomaaliyeed u sheegaya waxaa weeye Turkiya.
Assalaamu calaykum alaadan walaalo ku salaamay. Salaan kadib, codkan waa ii sii dee kartaa. Waxaa rabay inaan meeshaan uga hadlo kilaa reewid Digil oo Mirifle musiibada ku dhacday iyo horgaan xumada haysato. Siiba maxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxaan maaragtay aad inaan uga hadla raba reewin musiibada ku dhacday inay tahay in horgaan xumo ee haysatay waagi Itaaliyana. Gumaysiga markii laga soo baxay, gumaysiga Siyaad Baraan galnay, kadib waa kasoo baxnay, gumaysiga Hawiye Daaroodaa galnay, welina gumaysigaasaa ku jirnaa. Maxaa kuu soo haray? Nin la dhahayo to Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur aa loo maleeyay geesi ugu koowaad oo soo baxay kadib ninka la dhahayo to Generaal maaragtay Shaadguduud, ilaa u naxariiste. Laakiinse Mukhtaar muxuu ku socday mabda'a oo muxuu ku socday Hawiye muduloodu ku socday, waayo markuu dhahayay koonfur kulman unukaale, anagu waxaan u qaadan inuu ka wado lixdeena gobol, laakiinse waxay siyaasad u socotay sida hadda ee tahay koonfur kulman unukaale. Waa luuqadii xataa Abgaal unukaale markuu leeyahay, luuqadaas oo ah in oo Xasan Sheekh madaxweyneu noqdo oo rabo koonfurtoo dhan, koonfur kulman unukaale, meeshaasa hadda ku fasirayaa ee aad iyo aad iugu caddaatay. Waxaa kadib soo haray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Assalaamu calaykum alaadan walaalo ku salaamay. Salaan kadib, codkan waa ii sii dee kartaa. Waxaa rabay inaan meeshaan uga hadlo kilaa reewid Digil oo Mirifle musiibada ku dhacday iyo horgaan xumada haysato. Siiba maxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxaan maaragtay aad inaan uga hadla raba reewin musiibada ku dhacday inay tahay in horgaan xumo ee haysatay waagi Itaaliyana. Gumaysiga markii laga soo baxay, gumaysiga Siyaad Baraan galnay, kadib waa kasoo baxnay, gumaysiga Hawiye Daaroodaa galnay, welina gumaysigaasaa ku jirnaa. Maxaa kuu soo haray? Nin la dhahayo to Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur aa loo maleeyay geesi ugu koowaad oo soo baxay kadib ninka la dhahayo to Generaal maaragtay Shaadguduud, ilaa u naxariiste. Laakiinse Mukhtaar muxuu ku socday mabda'a oo muxuu ku socday Hawiye muduloodu ku socday, waayo markuu dhahayay koonfur kulman unukaale, anagu waxaan u qaadan inuu ka wado lixdeena gobol, laakiinse waxay siyaasad u socotay sida hadda ee tahay koonfur kulman unukaale. Waa luuqadii xataa Abgaal unukaale markuu leeyahay, luuqadaas oo ah in oo Xasan Sheekh madaxweyneu noqdo oo rabo koonfurtoo dhan, koonfur kulman unukaale, meeshaasa hadda ku fasirayaa ee aad iyo aad iugu caddaatay. Waxaa kadib soo haray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.